Sheekh Cumar, Sheekh, ma kitaabkaagaad ka heshay Somaliland? Waxaanu leenahay dowladday Kenya, baarlamanow, guurtiyey, caalamkow, ninkaa laysoo gacan geliyo halkan mar allay keeno, agtaadaan ka soo baxayaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, Sheekh Cumarow, wallaahi aad masaajidka joogaynin, kitaabka beentaa aad ku joogto iyo beenta iyo balaayada iyo mashaakilka aad dadka dhex dhigayso, muslimiinta dhex dhigayso. Horta macallinkaagu yuu ahaa, sheekh? Horta macallinkaaga ma lamama yaqaano? Ma sidaasuu waxaasuu ku baraade? Kitaabkan beenta aad ka sheegayso ka daa kitaabka, ka daa beenta. Dowladda maagaya, wasiirka maagayey ama dowladda maagayey, iyaguna waa la mide. Soo iyagana soo xidhxidha, iminkana la soo xidhxidho, iyagana la soo xidhxidho, jeelkaa ku cabeen, liintaa ku cabeen. Maanta waxaan ka hadlayaa, aan isu soo taagay halkan laba qof, Sheekh Umal iyo Guuleed Daref qariiqaanka iyo Somaliland. Saddexdaa qodob baan ka hadlayaa. Somaliland waxaan kala hadlayaa marka ugu horeysa, aan arrinteyda ku bilaabo. Dowladdu waa inay qaranka ima dadkay xukunto, waa inay si hagaagsan ay u bilowdo oo laga boqo. Haddaan dowlad laga biqin waxma ma noqoto. Dowladday dee laydinka boqo. Waxa weeye wax allaalo wixii ictiraafka ka hor yimaada, jin hadduu yahay, jin iyo insi, wax allaalo wixii annaka madax banaanintayada ku dhawaaqa, diyaar baana. Yuhuudda daayo, jinkaanu ayidayna. Wixii ka hor yimaada ictiraafkeenna iyo dowladnimadeenna, dowladay tallaabo cadkeed ka qaad. Anigana noqotee, anigaygana a noqotee, haddii aan dembi galo oon lidi ku noqoto dowladda, dee tallaabaa layga qaadaya. Nin walbaa laga qaado tallaabo. Waxa weeye dowladdu aadka arrinteeda aad sheegto, tilmaan ka qaado, a xidho, wax allaale wixii jeelkaynu ku masruufaynaa dadkan dhiman ciraajka wada ah, ciraajka badidoodu yihiin, dee jeelashaynu ciraaj kaga saaraynaa, la xidhaya. Dowladdu waxaan leenahay tallaaba ka qaado. Waa dowladda, intaasun baan odhanaya. Aadka dowladdu amarkeeda iyo awooddeeda aad sheegto, a xidho wixii ka hor yimaada ictiraafka ama Somalilandka ninka diida, anigana noqotay. Taas horta waa caynka. Sheekh Cumar, Sheekh, ma kitaabkaagaad ka heshay Somaliland? Bal ii sheego, ma kitaabkaagaas mara ku jira? Waxaad ku hadlaysaa waa maxay? Waxa weeye annaku yuhuud maanaan raacin, waxbaanu kala iibsannay, wayna ictiraaftay, 60kiina wayna ictiraaftay. Maxaa ka baxay marka maanta? Maxaad ka warsatay? Anigu yuhuud ma raacin, mana raacayo, diinti la diinna miihi, diinta islaamkaan anigu haystaa. Waxa laale 30kaas sannadood hadday in iga naxday oo Ilaahay iga dhawaajiyey, maxaad igu qabsanaysaa? Waa guul dowladda oo sheekhaasi la joogo ee Kenya. Waxaanu leenahay dowladday Kenya, baarlamanow, guurtiyey, caalamkow, ninkaa laysoo gacan geliyo halkan mar allay keeno, mar allay keeno Somaliland, iyadoo markaa aan cabbi doono haddii Alla yidhaahdo, jeelkan ku xidhaya. Haddii aad diiddaan, halkaasaan ugu imanayaa.
Halkaa ayaan wallahi aan ku buufinaya haddii Alla idhaahdo. Waan ka soo buuxo agtaadaan ka soo baxayaa, wallaahi bilaahi tallaahi, Sheekh Cumaro, wallaahi aad masaajidka joogaynin, kitaabka beenta aad ku joogto iyo beenta iyo balaayada iyo mashaakilka aad dadka dhex dhigayso, muslimiinta dhex dhigayso, waan kaa qabanaya wallahi. Masaajidkaad fadhidaa baan dhexdooda ka soo baxaya wallahi, aan baaskaa ku tirin doono haddii Alla idhaahdo, ama aan soo aftoobi doono, ku keeni doono Somaliland. Marka ugu horeysa intaasaan Sheekh Cumar waa markii aan la hadlay sheekha iyo wadaadada kale ee waxaa sheegsheegayaba, cid kastaba ahaatee, ama Somaliland ha joogin ama caalamka meel kale ha joogin ama aakhiraba ha joogin, ninkii ictiraafka iyagaa tallaabo ka wax yidhaahda waa buufinaya haddii Alla yidhaahdo, waa buufinayaa, waa buufinayaa, babababab bab. Horta macallinkaagu yuu ahaa, sheekh? Horta macallinkaaga ma lamama yaqaano? Ma sidaasuu waxaasuu ku baraade? Kitaabkan beenta aad ka sheegayso ka daa kitaabka, ka daa beenta. Kitaabku ma Somaliland buu wax ka sheegay? Waa maxay? Waar sheekh yaa wax ku baray? Macallinkaaga sheeg, ciddaad ahayd sheeg, waxaad ahayd sheeg. Adhilayahow adhiluu dhalay. Macallin dayaanaad ahaan jirtay berigii holaan, soo maa fahmin diinta goor. War yaa wax ku baray? Halkaa macallinkaagii uun baanu annagu, bal macallinkaagii iyo sheekhaagii noo sheeg. Intaasaan isaga Sheekh Cumar ku odhi. Dowladdu garixaankan Somalilandta waxbuu ka sheegaa, guurtidana waxbuu ka sheegay, cida u shaqeynayana garanayno mayno. Guuladda waxa weeyaan tallaabadaa ay dowladdu qaaday, isaga iyo kuwii iminka la had dowladda maagaya, wasiirka maagayey ama dowladda maagayey, iyaguna waa la mide. Soo iyagana soo xidhxidha, iminkana la soo xidhxidho, iyagana la soo xidhxidho, jeelkaa ku cabeen, liintaa ku cabeen. Waxa weeye war Somaliland iyadaa dee dowladay laydinka baqo, ha laga baqo dowlad laga baqin waa maxay? Lixda madaxweyne halkaa ii samaysan, mid walba waxbuu keen. Lixdaa mid walba waxbuu keen, mid walba waxbuu sameeyey. Haddaba idinku ka baydha oo iyagaa waawaanta yaro wadwadi jiray oo adigu ixtiraaf baad yeelatay. Waar soo xidhxidh dadka dee, madaxweyne, soo xidhxidh dadka oo wixii Somaliland ka hor yimaada ee ixtiraafkeeda ka hor yimaada ee alla soo xidho, garyaankaa lasoo qaado. Kuwa yarare xalayta iyo hadhadlaya wasiirka sheegaya, kuwaasna waa la mide, waa la jaade, isagana soo xidha, mid walbaa la soo xidho. Waar dalka tallaabo ka qaada. War shacabkan waxaan leeyahay, waryaana isqabsada. Jeelasha Madheeraya meeshii la doonaa la geeyey, meeshii alla xidhxidho, alla xidhxidho dadka. Waxa weeye cid buu intaa hadlaysaba la jaadun bay ahayd, waa la jaadee. Labaduba intuba isticraafkun bay dee ka soo horjeeda. Soo xidhxidha Saacad alwasiir, waxaan ku leeyahay tallaabadaad qaaday samee. Cabdillaahi soo qaad saddexda nina ya biliiska. Waxaan leeyahay amar unbaa dee laydin siinayaa, soo qabqabta dadka. Maxaad doonaysaan? Ma waxaad doonaysaan in dowladdu mar walba wax sheegto? Adigu dee dowladdii miyaad ahayn bileedka waay? Waar soo qabqabta dadka oo soo qabqabta oo dadka xidhxidha oo waxa weeyaan jeelkaa la geeyey. Waar Somaliland maxay noqonaynaa? Somaliland ma noqonayno dee, ma noqonayno haddaynu intaa baruurtaa yar ee ina wasakhaysay aan iska qabanno dee, aan iska qabanaya madan yar yar, aan iska qabanno, aan iska qabanno. Anigu Boorama weligay Allahay oo halkii dowladnimadu ka timi kaasoo garan maysa. Madaxweynaha afar doorashuu qabta, dunquraadada isagaa keenay. Booramana isagan ku xasuustaa, calankan ku xasuustaa. Dee anigu waxaan isleeyahay waa dhalinyaro uun bilaa camaleh.
Dee meel walba camal la'aantu way joogtahay. Waar calankeenna aduminina. Waxa weeye anigu Boorame waxba oran maayo. Waxa weeyaan waa Somaliland, waa walaaladay, waa dalkaygii. Madaxweynihii Riyaalaha ka dhashay 100%, odayaasha suldaamada aad boqorra ah oo wanaagsan. Dhallinyarun baa yara yaacyaacayse. Dee dhalinyarada camalunba iska bilaa camalun bay noqoteen. Waxba maaha, xagganba camal la'aantu way jirtaa. Dee dowladdeedna u sabro adeer, dowladdeedna u sabro. Waxa weeye adeer, iyan ka daaya fadqalalada iyo bilaadiya mashaakilka iyo Saylac iyo sheekadeeda badeeda in ka baxa. Somaliland waa Somaliland bulsho.